Haddaad rabtiin, Isaaqow, calanka Somaliland 18-ka Mey markii la gaaro inay u xafladeeyaan Habar Jeclo iyo nimankan la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab iyo nimanka la yidhahdo Toljecle, haddaad rabtiin intaas keliya inay u xafladeeyaan oo qarannimadii aad sheegi jirteen oo dhowr iyo 30-ka sana aad noo sheegaysaan aad rabteen inaad meesha ka saartaan, horta go'aankeeda adinkaa iskale. Haddaad rabtiin baashu inay noqoto Somaliland ama maamul goboleed ama dowlad madax bannaan ay rabta, aad rabtiin inay noqotona, dadka in la degan oo walaalihiin oo ka dhawaajinaysiin joojiya. Samaroon waa niman dira, waa in la dhasheen. Nin magac weyn leh ayaad shalay ku tumateen oo la dila, ayakiina waa kaceen. Annakoo og dagaalka inku furan oo niman badan oo Harti la yidhaha inku soo duuleen oo Dhulbahante oo aad iswada dhasheen oo wiil iyo abtiis ku tihiin dufaaca isugu jirtiin Gooja Cadde oo dagaal weyn ku furan yahay, dagaal labaad inaad ka furtiin meeshaan la yidhaha Boorame waxay idiin noqonaysaa in rag qandaraaslayaala oo Somaliland kala furfuraya ay ku dhex jiraan oo Somalilandta ruuxeeda sheeganaya. Ma fahansanidiin, laakiin adinku waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya, baashaa dhowrdhowrayseen 30-ka sano iyo lafihii aad soo qodi jirteen, qofkii shalay inta dhinta aad maanta soo faagi jirteen oo dhihi jirteen ayta eytiyo naga dhinta, waa la isaga daba yimid. Rag baa ka shaqaynaya inay tirtiraan, waana Isaaq, rag kale maahan. Ragga doonaya in Somaliland olosho iska qabta daweyne dhex joogaane, adinkaa yaqaana, anakuma naqaane. Ninka nin Samaroona xabad ku dhufanaya oo gabdhihii iyo carruurtii magaaladii Samaroon oo dhan kacday, haddaa Samaroon dhowri weydin, Isaaqow, dowladda ahaysiin ii sheega. Soo miidna go'aansan ina calanka 18-ka Mey markii la gaaro ay u xafladeeyaan Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Garxaj, nimankaan la yidhaha Garxajis iska daaye, Habar Yoonis, Garxajis iskuba dhaba, Ciidagalayo nimankaan la yidhaha iyo Habar Yoonis, Garxajis isku dheh, Garxajis iyo nimankaan la yidhahdaan iyo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo nimankaan la yidhaahdo iyo Arab iyo Toljecle keliya inay u xafladeeyaan. Soo idinku miidna go'aansan haddaa Samaroon ka dhawaajinaysiin? Wax caqli gala oo dowladda Somaliland lagu dhowri kara la imaada. Somalilanay meel kasta dagaalaa laynkaga furayaa, laakiin ragga furaya dagaalkan waa rag Somaliland u dhasho, Isaaq u dhasho weliba. Maanta miyaa maalin la taabta ah Samaroon? Ma maalin la taabtaa Samaroon? Ma maalin qabiil adinka inka soo jeeda la taabtaa? Dagaal baa laynku furayaa. Xataa waxaa laga shaqeynayaa Habar Yoonis, nimanka liyaa Garxajis yeen la isku dhufta Habar Jeclo, Garxajis yeen la isku dhufta Habar Awal aa laga shaqeynayaa. Lacag baa laynku bixiye, lacag dhaqaalaa laynku bixiye. Muuse Biixi waa askari, ma yaqaana kaartooyinka iyo sida dhabarka dambe laysaga qaniino. Askarigu wuxuu yaqaanaa waxaas muuqda, toogo, xabad ku dhufo ama jebi ama ha ku jebiyuu yaqaanaa. Laakiin waxaa jira dagaal reer galbeedku isticmaalaan, adoo shaaha lagula cabayo, yaa ciribta iyo kabaha lagaa jarayo, adoo qaawana aa meeshaas ka tegaysid aa laynla ciyaarayaa. Laakiin adigu uma jeediin, indhihiinna fura. Xaal iyo xumayn diyo qof boqolooba ka badan geeya meeshaan la yidhaahdo Boorame, u huyde walaalihiin Samaroon. Haddaa rabtiin way dowladdan inay jirto Somaliland, haddaa rabtiin keligiin inaa xafladaysataanna, qoladaa rabtiin ku tunta, dee niman xoogaa hub haysata, hubna waa haysatiin. Laakiin haddaa rabtiin dowladdan inay sii dhisnaato, sii taagnaato Somaliland, haddaad tihiin u taga Samaroon, diyo ka badan siiya, xaal u jilba jabsada. Waa niman walaalihiin oo idinla dhashade, aysan ahayn siyaasad inka weyn oo belag ku cayaadhay ah aan laynla cayaarayaa oo ina aqoon rag adinka inka midaana ciyaaraya. Somalilandna waxay rabaan ayagoo qaxayo, ordayo, kala yaacaya, midba meel uu ku farxaday rabaan. Inta dambana in laga faa'iidaysta inay noqdaanay rabaan oo aan xataa aan gorgortami karin Soomaaliya. Xataa haddaa ku biiraysiin, waa dad Soomaaliya, waddan Soomaaliya ka mid aad tihiin weli. Haddaa ku biiraysiin waa la gorgortami kartiin hadda, laakiin adinkoo gorgortami karin oo dhulka yaallo, futada dhulka ku dhufsaday aan ka shaqaynayaa, adinkeenay ku dhex jiraan, waana Isaaq. Intaas haddaa fahmi weydeen, anigu inkugu soo celcelin maayo. Nimankan Daarood oo hartida is hayseen, dee weligiina isdagaalayseen. Shalay maahana daraad ninkaa duugteen inta dib usoo qodaana waxaa dhihi jirteen 88-keena laga dilay, Maxamed Siyaada naga dilay. Niman balaayaa dhib badan oo dhib badan oo qofkay shalay duugaan soo qufa maanta aad tihiin, dhibkii ka batay. Laakiin dhibkii maxaa ku bedesheen?
Lafo qoyan, kuwo qoyanaa Dhulbaanta wataa, kuwiina waa eber, waa khasaareen. Ilaah baa igu og lafa dambe oo qoyan oo adinka leedihiin inayna arki karin. Kuwo dambe oo qoyan oo Dhulbahantaha hadda la wadaa. Nin dambe ma soo qufi doontiin, ayta aydkeena laga dilan ma dhihi doontiin. Lafihii hore oo aad soo qufi jirteen oo qalalay, kuwo qoyanaa ka dambeeya. Kuwaas Daarooday bay idin yihiin, taariikha in kala dhexaysa ilaa iyo 88 eedaad tabanaysiin, laakiin eeddii eed kalaad ku bedesheen. Waa raggu weligiis wuu kala aarsan jira. Iska daa taas, halkaas idiin taallaa. Laakiin Samaroon anugu waa qaadan waaye waxa ku samayseen, waa qaadan waaye. Siyaasaddan way dhaafta. Walaalkaa markaa garbaha ka cunaysid, ritiga aasaarantaa markaa garbaha ka cunaysid, waxaad ugu tala gashay meeshaad u socotay inaadan gaarin. Waana taas waxaa samaynaysiin. Somalilanay dib isugu laabta. Dardaaranaayan siiya anugu urur Somaalaan ah, urur